Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a ururka Shabaab oo war ka soo saaray magaca cusub ee uu bixiyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow, iyo Cali Dheere oo si adag kaga hadla magacaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo soo jeediyey in Muqdisho loo sameeyo ciidamo beeleed macawiisley ah. Taliska Danab oo sheegay in Shabaabku ay haystaan hal fursad oo keliya. Saciid Deni oo laba arrin kala hadlay Maraykanka. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo ka falceliyey bayaankii ka soo baxay beesha caalamka, iyo natiijooyin lama filaan ah oo ka soo baxay doorashadii ka dhacda dalka Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Kooxda Shabaab ayaa ka hadashay magaca cusub ee uu bixiyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya. Ururka Shabaab ayaa si adag kaga hor yimid go-aankii ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee adeegsiga magaca Khawaarija. Warbaahinta kooxdaasi ayaa baahisay in magacan cusub uu yahay meelka dhac, macnaheeduna uu noqonayo koox qalloocan oo xag jira, taasi oo ay ka hor yimaadeen hoggaanka ururkaasi. Afhayeenka maleeshiyada Shabaab Cali Dheere oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka kooxda ee loo yaqaan Alfurqaan ayaa sheegay in adeegsiga ereygaasi uu qayb ka yahay dacaayadaha ay dabada ka riixayaan wadaado taageersan dowladda, siduu sheegay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu reebay faafinta afkaaraha khawaariijta ee ku salaysan keligii muslimnimada, dilka, isdilka iyo naftii hallignimada oo aan sal iyo raad midna ku lahayn diinteena Islaamka ee xaniifka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro maleeshiyada, iyadoo la macaamilka argagixisada ay ku sheegtay faldambiyeed qaran, iyadoo ciddii lagu helaana lala tiigsan doono sharciga. Go'aanadani ayaa qayb ka ah fadwo lagu taageerayo ciribtirka argagixisada, kuwaasi oo ka soo baxay shirkii wasaaradaha arrimaha awqaafta ee dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleed. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare ayaa soo jeediyey in Muqdisho loo sameeyo ciidamo beeleed macawiisleya. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Isagoo ka qaybgelaya barnaamij dooda oo ku saabsanaa xaaladda amniga caasimadda ayuu Caliyare Cali sheegay in amniga caasimadda aanu jirin cid lagula xisaabtamo, islamarkaasna loo baahan yahay in dadka beel ahaan u degan caasimadda ay amnigeeda sugtaan. Caliyare oo ka mid ahaa maamulkii madaxweyne Farmaajo u magacaabay gobolka Banaadir ayaa ku dooday in maamulka gobolka Banaadir aysan hoos imaan saraakiisha iyo ciidamada amniga, taasina ay mas-uul ka yihiin madaxweynayaasha dalka oo doonaya in toos u maamulaan caasimadda, iyadoo ay isdhexgaleen federaalkii iyo caasimadii. Wuxuu Caliyare si cad u sheegay in beesha Hawiye ee degta gobolka Banaadir ay amnigiisa la wareegto, loona sameeyo ciidamo beeleed oo degmo iyo xaafad kasta lagula xisaabtamo, waa sida uu hadalku u dhigay. Caliyare Cali ayaa tusaalooyin usoo qaatay deegaanada maamulka Puntland, Somaliland iyo deegaano kale oo nabdoon oo uu sheegay in amniga magaalooyinkaas ay ilaalsadaan beelaha degan. Waxa uuna tilmaamay in Muqdisho looga baahan yahay inay ilaalshato beesha degta ee Hawiye, waa siduu hadalku u dhigay Caliyare. Wuxuuna ugu baaqay madaxda ugu sareysa dalka in amniga gobolka Banaadir la hoosgeeyo maamulka gobolka, gaar ahaan beesha degta. Waxa uu carabka ku dhuftay sidoo kale Caliyare inay socdaan qorshooyin lagu abaabulayo ciidamo macawisley beeleed oo ka howlgeli doonaan caasimada Muqdisho, kuwaas oo uu ka dhawaajiyey in maalmaha soo socda ee Muqdisho kulamo ku yeelan doonaan loogana dhawaaqi doono ciidamadaas, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba, hadalka Caliyare ayaa imaanaya xilli ay soo tarayaan falalka amni dare ee magaalada Muqdisho ka dhacaya, islamarkaasna gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalo uu qeyladhaan ka diray Al-Shabaab kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho kadib markii looga adkaaday dagaalada ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Geesta kalena, taliska Danab waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay haystaan hal fursad oo keliya.
Taliska ciidanka kumaandoosta Danab ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in waqtiga dhow ay soo afjari doonaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee dalka ka dagaalama. Taliya ku-xigeenka kumaandoosta Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen in Shabaabku halis ku yihiin noloshooda, taasina ay ciidanka ka caawisay inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Khawaarijta. Waa nasiib wanaag in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen ayna garteen in nimankan ay yihiin argagixiso dhibaato ku hayso, ayna iska dulqaadaan, ayuu yiri taliya ku-xigeenka Danab. Taliya ku-xigeenka oo kamid ah saraakiisha ciidanka xooga dalka ee horkacaya gulufka ka socda gobolka Hiiraan ayaa ku waramay in howlgalladan ay kuwii hore kaga duwan yihiin, iyadoo shacabku garowsadeen in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab, islamarkaasna ay la howlgalaan ciidamada Soomaaliyeed. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayuu yidhi: Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed markii hore shaqadu wuu waday, haddana asagoo intii kasii niyad iyo awood fiican ayuu wadaa dagaalkii argagixisada lagula jiray, asagoo kaashanaya dadkii deegaanka. Howlgalladan waxay uga duwan yihiin kuwii hore, waa bulshadii iyo ciidankii oo isgarab socda, ayuu yidhi. Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan ayaa qaba inaanan Shabaabku lahayn awood ee xilligan ugu babacdhigi karaan ciidanka iyo shacabka wada socda, isagoona qiimeyntooda cudud Al-Shabaab ku sheegay boqolkiiba wax ka yar 30. Awood ee hadda ku hor istaagaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xooga dalka ma lahan. Awoodooda waxaa haray waxa uun 30% ayaa dhihi karaa markii aan qiimeyn sameyno, ayuu yiri Gaashaanle Xasan Tuure, oo intaasi ku daray: Sababtoo ah waxaa ka dareemi kartaa dagaalkii meeshan lagula galay, waxay hor istaag ku sameyn waayeen ciidamada, ayagoo awoodii ugu badneed keenay Ceel Hareeri ayay hor istaagi waayeen ciidamadii ugu yimid meeshaas ee kusoo weeraray, ayagoo weliba dhuumaaleysi sameynayay oo godod qodanayay ayaa gododkii loogu dabagalay. Marka inaysan awood lahayn meeshaas ayay ka muuqata, ayuu yidhi. Gaashaanle Xasan Tuure ayaa tibaaxay in waqtigan dhow uu dalku xor ka noqon doono maleeshiyada Al-Shabaab, wadada keliya ee maleeshiyadaasi u furan ay tahay inay isa soo dhiibaan. Si kastaba, warka gaashaanlaha ayaa imaanaya xili ay sii kordhayaan howlgallada kooxda Khawaariijta looga saarayo qeybo kamida gobolada dhaca bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey howlgalladii ciidamada beesha Mursade ay kula wareegeen deegaano dhowra oo hoostaga degmada Ceelbuur, kuwaas oo haatanba kusii wajahan magaalada Ceelbuur oo muddo 15 sana ah ay kooxda Al-Shabaab ka talinaysay. Sidoo kalena kooxdan ayaa lagu jebiyey howlgalka kala dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana xiligan muuqata tabaryarida kooxdan argagixisada ah, iyadoona afhayeenka kooxdaas Cali Dheeraba xilli uu la hadlayo warbaahintooda uu shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Danina laba arrin ayuu kala hadlay Mareykanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulamo xasaasiya ka wada magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kuwaas oo looga hadlayo xaalada Soomaaliya iyo arrimaha Puntland. Dani ayaa hooyiga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ku qaabilay wafdi ka socda safaaradda dalka Mareykanka ee Soomaaliya, kaas oo ka koobnaa u qaybsamaha qaybta dhaqaalaha iyo Muna Maxamed oo ka socotay dhinaca siyaasadda. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa islamarkaasna Dani ku weelinayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, Maxamed Cabdirashiid Cali. Madaxweynaha Puntland ayaa xubnahan ka socday safaaradda Mareykanka kala hadlay laba qodob oo kale ah arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, waa sida ay shaacisay ee madaxtooyadu. Kulankan ayaa looga hadlay xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale xubnaha Mareykanka ee la kulmay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey horumarka Puntland ay ka sameysay kaabayaasha dhaqaalaha, sida dhismaha dekada Garacad iyo sidoo kale qorshaha horumarinta dhaqaalaha Puntland. Wadahadaladan dhexmaray Mareykanka iyo madaxweynaha Puntland ayaana kusoo aadayay xilli haatan maamulkaas uu wajahayo muran ka dhashay doorashooyin oo u dhexeeya madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo ka digeen in la sameeyo muddo kororsi horleh. Dani ayaana wada qorshooyin uu dhaqaalo ugu raadinayo doorashooyin qof iyo coda oo ka hirgeliya deegaanada maamulka Puntland, inkastoo la tilmaamayo inay adag tahay in arrinkaas uu fuliyo, maadaama ay tabashooyin badan qabaan siyaasiyiinta ugu saameynta badan talada Puntland. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Xisbiga Wadanina waxa uu ka falceliyey bayaankii kasoo baxay beesha caalamka.
Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa ka falceliyay bayaankii kasoo baxay beesha caalamka ee looga hadlay xaalada cakiran ee maamulkaas, gaar ahaan doorashooyinka oo ay ishayaan mucaaradka iyo xukuumadda. War-saxaafadeedkan kasoo baxay xisbiga Wadani ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey hadalka kasoo yeeray saaxiibada caalamka kadib kulan 8-dii bishan ay la yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wadani ayaa shaaca ka qaaday inay ka mahadcelinayaan doorka caalamka ee ku aadan taageeridda ee la garab taagan yihiin dimuqraadiyadda Somaliland. Waanu soo dhaweyneynaa bayaankii ay sida wadajirka usoo saareen saaxiibada caalamka ee Somaliland, waxaana ugu mahadcelinaynaa taageeridooda hagar la-aanta ah ee uu hayaan dimuqraadiyadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka Wadani. Xisbiga ayaana sidoo kale xuseen inay aada u bogaadinayaan sida ay beesha caalamka wax iskaga weydiisay tallaabada ay qaaday xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, sida caburinta warbaahinta madaxa bannaan, xuriyadda shirarka iyo weliba mudaharaadyada la xiriira. Waxaanu si buuxda u taageersanahnay in saaxiibada caalamiga ahi ay weydiiyaan ficilada dimuqraadiyadda ka leexsan, sida caburinta warbaahinta, xoriyadda shirarka, mudaharaadyada iyo adeegsiga awoodda halkii xal siyaasadeed laga raadin lahaa, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay xisbiga mucaaradka Wadani Somaliland. Somaliland ayaa haatan wajahaysa khilaaf xoogan oo ka dhashay doorashooyinka, kaas oo kasii daray markii baarlamanka oo 2 sano oo muddo kordhina usii sameeyey madaxweynaha, taas oo ay si weyn uga horyimaadeen xisbiyada kale ah UCID iyo Wadani. 13-ka Nofembar oo ah waqtiga uu ku egyahay xilheynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay mucaaradku wada sugayaan, lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan markii waqtigaas la gaaro oo ku beegan maalinimada Axadda ah ee toddobaadka soo socda bilowgiisa. Geesta kalena, Jenaraal Muumin go-aan ayuu kasoo saaray amniga magaalada Garowe. Shir looga hadlaya amniga guud ee caasimada Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Kulankan oo uu shir gudoomiye taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galeen taliya ku-xigeenka booliska Puntland, taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal iyo saraakiisha kale ee hay-adaha amniga maamulkaas. Shirkan ayaa intii uu socday si gaara diiradda loogu saaray kor u qaadista amniga caasimada, howlgelinta saldhigyada iyo sidii loo xoojin lahaa shaqooyinka amniga joogtada ah ee socda. Jenaraal Muumin Cabdi Shire ayaana faray saraakiisha amniga in la dardargeliyo amniga caasimada, sidoo kalena la xoojiyo wada shaqeynta booliska iyo bulshada. Hadalka jenaraalka ayaa imaanaya xili dhowaantan uu hanjabaad u jeediyey xubnaha kasoo horjeeda Saciidani iyo qorshooyinkiisa. Sidoo kalena waxay tani imaanaysaa xili deegaano kamid ah Puntland ay ka socdaan abaabul beelaha ay sameynayaan, kaas oo looga soo horjeeda tallaabooyinka Dani u qorsheysan ee la xiriirta in muddo kororsi uu sameysto, taa oo ay ka digayaan siyaasiyiinta reer Puntland. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa natiijooyin lama filaana ayaa kasoo baxay doorashadii ka dhacday dalka Mareykanka. Maamulka aqalka Koongareeska Mareykanka ayaana weli kala cadeen, iyadoo Dimuqraadigu ay muujiyeen awood aan la filaynin kadib markii ay Jamhuuriyiinta kaga adkaadeen tartan dhowr ah oo aada laiskugu dhowaa. Awoodda Dimuqraadiga ayaa meesha ka saartay cabsidii laga qabay in sicir bararka sare ee dalka ka jira iyo heerka hoose ee ansixinta shacabka ee shaqada madaxweyne Joe Biden ee la degi doonaan xisbiga. Wararkii ugu wanaagsanaa ee Dimuqraadiga uu soo yeeray ayaa ahaa in John Fetterman uu ku guuleystay kursigii sanadka oo ay hore ugu fadhiyeen Jamhuuriga, kaas oo muhiim u ah rajada xisbiga ee ah in uu sii haysto maamulka aqalka sanadka. Waxaan weli cadeen cidda ku guuleysan doonta kuraasta sanadka ee gobolada Wisconsin, Nevada, Georgia iyo weliba Arizona, kuwaas oo go-aamin kara cidda heli doonta aqlabiyadda aqalka wakiiladana. Dimuqraadiga ayaa ceshtay kuraasta degmooyinka kasoo bilow Virginia ilaa Kansas ilaa weliba Netherland, halka kuwa kamid ah gobolada New York iyo Californiana aan weli la go-aamin natiijadooda. Dimuqraadiga ayaana sidoo kale ku guuleystay kuraasta barasaabka ee gobolka Wisconsin, Michigan iyo weliba Pennsylvania oo ah gobolo aada loogu lolomo, kuwaas oo muhiim u ahaa guushii madaxweyne Joe Biden uu ka gaaray Trump sanadkii 2020-kii. Hase yeeshee, Jamhuuriyiinta ayaa ilaalshada kuraasta barasaabka gobolada Florida, Texas iyo Georgia. Iyadoo weli codadka la tirinayo, Jamhuuriyiinta ayaa weli haysta fursad ay ugu guuleystaan maamulka Koongareeska. Hase yeeshee, natiijooyinka ilaa iyo haatan soo baxay ayaa sare u qaaday rajadii Dimuqraadiga oo filayeen guuldarooyin xoogan. Kevin McCarthy oo noqon doona afhayeenka aqalka wakiilada haddii ay Jamhuuriyiintu helaan aqlibiyadda ayaa niyad wanaagsan ka muujiyey in goob ay la wareegi doonaan maamulka. "Markaad soo kacdaan, inaga ayaa haysan doona aqlibiyadda," ayuu yiri Kevin McCarthy. Afhayeenka iminka ee aqalka wakiilada Nancy Pelosi oo Dimuqraadi ah ayaa iyana tiri: "Inkastoo tartamo badan aada la iskugu dhow yahay, haddana waxaa cad in xubnaha aqalka ee Dimuqraadiga ah iyo musharaxiinta cusub ay aada u dhaafeen rajadii laga qabay dalka oo dhan." Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.